Bismillaahi amaa bacd. Anigoo halkan fadhiya ayaa waxaan soo xasuustay xadiis uu leeyahay xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ka warama midkiina haddii gurigiisa bannaankiisa uu ku yaali lahaa webi, webigaasoo uu ku quweysanaya maalintii 5 jeer, miyaa laga yaabaa jirkiisa wax wasaq ah inay ka soo haraan? Saxaabadu waxay yidhaahdeen, maya rasuulka Ilaahayow. Kadib nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, shanta salaadood waa sidaas oo kale. Qofka dunuubta ayay ka tirtirtaa, dunuubta uu gelayo ayay ka tirtirtaa. Xitaa nebi sal slam uu leeyahay, salaad ilaa salaad kale inta u dhaxaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tirtiraa waxay tahay waa dunuubta. Salaada waa waxa keliya caddaynaya inaad addoon u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka waxaa loo baahan yahay si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa uu u dhaafo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa u geliyo, nolol farxad uu u siiyo, farxad uu ka dareemo qalbigiisa, waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof shanta salaadood ilaalinaya, shanta salaadood waqtigiisa ku tukanaya, shanta salaadood si khushuuca u tukanaya, ilaalinaya shuruudaheeda ilaalinaya ayaa loo baahan yahay. Sida nebi sal slam uu inoo tilmaamay, dunuubta ayaa lagu dhaafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa aniga iyo inta daabanaysa iyo inta sii faafisa khayrkan in dunuubtooda uu dhaafo, salaadana naga aqbalo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay.
وأتى القصيد بأروع الألحان وفي.